Waa loo aarguday Salmaan, saddex nin baana loogu aarguday, ku bishaaraysta. Waa kana arkii baa soo noqdee. Saddex nin baa la dilo oo nimankii Muuse Ismaaciila saacaddan aan kula hadlayo, saddex nin bay nimankii Naaliye Axmed dileen ee Dhulbaante.
Maasha Allah, ma oran karne oo bilaa
Waa maasha Allah, Ilaahay baaba nagu dhawaanaa dilkaas, soo mogi?
Waa guul, laakiin dee islaam baynu nahay, waa guul, laakiin maasha Allah.
Wallahi Ilaahay baa nagu dhawaanaya qof isaaqa haddii la dilo, wallahi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, wararkaa gaarsin baasha.
War iska ilo nadkaa la isu dhiibay, colaaduna waa gaamurtaniyo. Maxaad ugu dirku soconaaya?
Wargeysiisa adiga la xajkaan tagay hadda.
Inaadeer macaan yaga halkayna gaadhsiiyey, ku soco.
Haa, nin horta
Bartuu kaaga lisaa looga lisaaye.
May, horta inagu haddii hartina maanta guul baynu joognaa. Hartina maanta inuu wada shaqeeyo, isku dhiig dhiiggan dee uu shaqeeyo. Hartinimada berigood ma shaqeyn jirin, nima meeshiisa ordi jiray.
Laalaya Axmed cabsi cabsiyo soo qoro, ku soco.
Haa, maalin harti maanta isugu dhow yahay ma jiro, ma garata?
Waan garta.
Annaguna hadda sir baan rabay, ma rabay inaan sheego. Nimankii Bahowga Islabe, nimankii Nuuc Cumar hadda 800 oo nin bay diyaariyeen inay meesha hadda waqti dhow soo weeraraan bay rabaan Ceerigaabo. Marka Ceerigaabo waxaan u arkaa anigu dhul lagu kala guurayo, dhul harti. Hartina maanta quwadda ugu weyn Soomaaliya weeye. Inay marka quwaddeena sheeg sheegno oon qaylino, hebel baan dilaynaa maaha. Si siyaasadeys ahaan inay muudka u galno, waxaynu laynayna layno anigu qabaa, ma garata? Haddaa qayqayliso oo aad tiraahdo waxbaan qabanaya, waxaan aaminsanahay in dhufays lagaa geli karo adoo iska muudka iskaga jira, iska aamusan baa lugaha loo jaraa, ma garata, cadowgaaga.
Waan garta.
Marka
Taasugaa waxaa la nabar fulay baa la yidhahdaa, taa nabar fulay.
Waa gartay.
Ninku siduu kugu bareeraa loogu bareeraa, gaadma iyo waxaa ma jirto.
Anigu de Boosaasan ka imi oo xoogaa reer bariga iyo
Maya, nabar fulay baa la yidhahdaa. Weligaa qof lama gaado, waa nabar fulay.
Waa gartay.
Marka nabar ninka ragga haddaad dilaysa, nabargee nabar nin raggaa lagala hortagaa, waayo wuu kuu qirayaa inaad nin ragood dee wax iska celiya inaad tahay. Laakiin nabar fulay weligaaba fulay wax gaaduu kuu yaqaanaa.
Waa gartay.
Dee suldaan, saasaan kuu sheegayaa. Xalay waa arkayay, waad kacsanaydeen. Ninkii Xanfaacda qolkiisa waa arkayey. Maakhir State of Soomaaliya waa soo dhaweynaynaa walaalahayo, inaad jirtaan, inaad joogtaan.
May Axmed niyow, xalay xoogaa suldaanka dee dhalinyaro badan baa iskaga jirto baakhir iskaga dhigan, ma garata? Oo Suldaanka waa iskala bixiyey nimankii runtu u sheegay, ma garata?
Waan garta.
Oo qofka biniaadamka anigu midaan qabaa, cadowga gudaha kaysow iyo cadowga dibadda waxaa dhibaato badan cadowga gudaha. Kaa dibadda xaqada rasaas ba isla dhacaysaan kan, laakiin gudaha indhaha ku haystay walaalkaa ee saa lagu ku haya habeen walba ku caayaya, ku aflagaadeynaya, maamulkaaga ka cun. Anigu waxaan aaminsanahay inuu ka cun
Oo maxaynu ku soo kordhinaa cadowga gudaha? Maxaynu kusoo kordhinaa? Waa Majeerteen bay. Maxaynu kusoo kordhinaa? Annagu waxaan la daba socday qora safaysada kiis dhuxula. Aabbaheen baa halkaa ina dhigay. Anaa caawa nudka kuu sheegaye, maxaa taransata?
Leefleefkaa bilowday kayse.
Dee leef leef ma jire, maxaa taransata? Nimanka waad ku dhegan tahay, maxaad u dhiibatay? Dekaday dhisteen, maal bay dhisteen, adduunkay la showreen, boodhi gaar iyo gaadhwalaynu hay. Anigu gaadhwalnimadii waa ka baxay.
Dekedaa maxaa lagu dhisay? Dekedaa maxaa lagu dhisay?
15 sana banaanka wareegayay.
May, dekedaa maxaa lagu dhisay?
Markaa wax taranso, nin wax taransaday inaad tiraahdo wax sii maana layskuma taago.
Kayse, narrative-kii waxa wadaa.
Waxtarkaan kuu sheegay inaadan arkisanaago lagama badbadiyo. Anuu nin Dhulbaantay iyo Harti yaqaanaa.
Waayo, xaqiiqada sheeg, xaqiiqada ka hadal.
Waaye, waan ku siinayaa, isug. Anigu nin la dhihi jiray soo garamaysid, odagan Habargida xidhan soo garamaysid?
Kan Al-Shabaab kaaba.
Haa, muxuu magaciisi?
Robow ma waxaa ii sheeg magaciisa qora, oday garhka weynaa public figure hadda noqday.
War magaciisi muxuu ahaa?
Iisoo qora, niyoneediga iga wareegaya, iisoo qora.
Xasan Daahir iyo Hawiye wataan 91-kii soo galay ilaa Boosaasa, dagaal culus ku bilowday.
Xasan Daahir.
Waxay damciyaha hadaaro oo dhan mariyaan Dhulbaahantoo isjiidanaya, halkaasuu galay. Ilaa waad ogeed, ilaa iyo waxay Mariixaan dabadiisaynu geyn. In adeero Puntland anigu maamul baan dhistay 91-kii. Taariikhdan ku barayaa in adeer, taariikh lagaagama sheekayn. Wax la yihahda maamul baan dhista, Boocamaan iskugu tegey. UNDP, hay-adda la yihahda way ku jirtaa gooblaha. Xilligii askarta naloo qoriyay wax walba 600 oo askar baa naloo qora. Waxaa la yidhi Soomaaliya maamul kama jirin. Garaadadayadii baa iskhilaafay, odayaal baa iskhilaafay, Harti qayba haddii qayb Somaliland hadday noqdeen. Kabacdi Dhulbahanta waa isu tegay iyo Harti waa isu yimi, maamul Puntland la yihahda la dhisa. Dhulbahante iyo Puntland halkaasi loo wada dhisayey, Majeerteen iyo Harti iyo Dhulbahanta waa isu yimi. Waxaa la yidhi Puntland way foolanaysaa, maxaynu ka dhelinaa dowlad Soomaaliya la yidhi.
Hawiye maxaynu kala tagnaa? Gacan biraanu ku qabanaa layidhi. Hawiyaanu gacan bira ku qabannay. Anigii dhulkaygu waa la qabsaday. Anigu Al-Shabaab iyo wixii intay soo laayay baan soo noqda. War walaal, wax ila qabaan ku lahaa 15 sanaan daba orday, laakiin adigu maxaad keenta? Caawa haddii lagu yahaa shirkad baad leedahay, tol baynu nahay, in dadka runta wax isu sheegaan baa. Anu hees baan leeyahay, Amal baan leeyahay, shirkadaha ugu waaweyn baan leeyahay, baadroolaha Geeska Afrika oo dhan baan haystaa. Ilaa Berbera hees ka soo dejisaa wax, ilaa South Sudan, ilaa Zambia. Xalwad Kismaayo caawa sheeganaysaa shirkad. Dalkii waxba maynu dhisan, laamiye kamaynu taransan, Puntland rag nafla kamaynu taransan. Ninkii ugu horreeyey carra Harti Al-Shabaab soo geliya ahayd adeerkaabuu ahaa. Dhibaato maahaane dheef ma jeerteen naguma qabin. Maanta inaad wax taransatana wuu jecel yahay. Haddaynu ka tagnana dameeraybu yaadaa reerku nagaamaya wejiga iska xumeeyey. Haddaad tagto iyo haddaan tago, nin laba dekedood le weeye, nin saddex gobol dega weeye, nin hantiilaa weeye, nin weel haws ka dhex fadhiya weeye, nin adeer maanta fadhiyo weeye. Heeg, maxkamadda Heeg. Innaguna kiish dhuxula iyo waxaynu daba fadhinaa geel. Anigu tegayba haddeerto.
Waa gartay.
Anaa walaalkaa, walaalkaa, walaal wuxuu ku dhaamay ma jirto, cid naga afxun ma jirto kaysan.
Horta garaad, horta garaad.
Taariikhda anugu kama been sheego.
Anaa taariikhda kuu sheegaya.
Nin baa beri wuxuu yidhi luud, Carabtu waxay tahay luud walaayo luud, khaniisku ma waso, waxna ma waso, mana dhalo, lagama dhalo.
Mawdkayga.
Ilmaha harti waxba kuma soo kordhin, laami iyo didib cidlaa baan taagan. Tanaag baan degaa, Sool baan degaa, batrool baan leeyahay, dahab baan leeyahay. Mey batroolkii dahab?
Horta ii kaadi Kaysa.
Waa laynu ku dulmaalaya. Gow gow.
Horta Kayso, inaad Kayso garaad soo dhawow. Taariikh baa ka hadashay, taariikhdan kaaga jawaabaya. Horta inaad isku qaado maaha. Nin qabiiliyaa tahay.
Ma runba? Anigu waxba ma soo kordhin.
Garaad, ii kaadi, nin Dhulbaantaa
Annaga waxbayna yeeleen, waxba kumaanu kordhin.
Bay Kaysa, ii kaadi, muddo
Maamul baan dee inaad waa kuu dhammaynaya su'aada iga dhex gashay.
Garaad.
Maamul baan dhistay, way yimaadeen, waan kala burburnay. Puntland baan aaday, Puntland baan wada dhisanay iyadoo daysug khiyaamaa dhacday.
Waa gartay, waa
Walaalkaa, walaalkeen wuu inaga orodheereeyey, wuinaga waxeennii uunbaa layna ku maamula. Markaa waxaan kuu sheegayaa, maanta waa tashata.
Anaa taariikh saxa kuu sheegaya, dhegeyso marka.
Dugda horta Muqdishaa eegdo, inaad Muqdishaa tagta.
Haye.
Walaalkay, walaalkaa inaad ku tahay, walaal Muqdishaan tegay, ma waxbaad saxaysaa mise waxbaad khaldaysaa?
Waaya, anaa taariikh saxa kaa sheegaye. Eeg Kayso, xaqiiqada kuu sheegayaaye. Eeg, bal dhegeyso taariikhda Puntland.
Waaye, sii daa.
Horta niyow Kayso, nin Dhulbahantaa baad gara, maamul baad dhisatay, inaad isku kan qaado maaha. Haddii aan adigu meesha Puntland waxba aadan hartiga tarin, aniga haslakay meel dhig, anigu waxbaan taraa, anaa kuu sheegaya waxaan hartiga taro. Inaad waxa weye isku kan qaado oo reer u niikiso oo maxaa in tiraahdo reerka nool Dhulbaantana cayo.
Walaaba reerkaygaan wax ka sheegay, niika ma wadina, reerkaygaan wax ka sheegay. Yeesan nabar kugu noqona maanta MJ.
War maya, xaqiiqada kuu sheegay.
Maxaa nabar waa hadda waa inasteex.
Xaqiiqada anaa xaqiiqada sheegay.
Waayo walaalo, wuxuu ku dhaama ma jirto, rag way isqabtaan dee.
Hadda adi xaqiiqada maxay Garaad, xaqiiqada kuu sheegay.
Waa la kala tagaa. Cuqdadiisa kugu fogaan.
Eeg garaad, muud gal, xaqiiqada kuu sheegaya.
Ayay anigaa kaa galayba.
Puntland Anigu Puntland anigu waxaan la dhistay niman Hartiya. Okay, Puntland anigu waxaan keenay xeebaan keenay. Puntland dekada Boosasaan keenay. Hadda waxaan ku arkay adigoo laba dekadood ma jarteen leeyahay male. Dekada Boosas anigu dubaysa majority-ka. Meesha biyaha laga keeno Xamur anaa iskale shirkadda biyaha.
Soomaaliya waan xirtay, xajkan ka yimi.
Iikaadi, iikaadi.
Beenta ma qaadi karo.
Iikaadi, shirkadda Boosaaso anaa iskale. Xamur meesha laga keeno laag anigaa degan.
Xalwad Kismaayo miyaa?
Iikaadi horta dee.
Waa halka kambani aad leedahay.
War garaad, muud gal.
Balse gel haddaad tahay dhaqaale leedahay, xalwad Kismaayo sheeganaya.
War anigu muud baa kaga jiraa, muud gal.
War yaa, war reerkaa tolkay caqaawin waan jeclahay, ka baxa
War muud gal, may muud gal.
War Warsagalow. War wallaahi reerka tolkay waa jeclahay, haye ku soco.
Haye. Boosaaso inaad hadda waxaad tiri magaalada Boosaaso waxaad tiri waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Majeerteen male, Boosaaso Dubays baa iskale. Nimankaas xoogaa bay ka degan yihiin, sababtaa Boosaaso ninka caanaha iyo biyaha keenay ku hareersan ee baa iskale. Anigaa laag degan, anigaa Xamur degan, Togobaaladaan deganahay, Ceelaayo agagaarkeedaas oo dhan aniga ku hareeraysan. Nimankaa dishiisha baa dhinaca ka dega Boosaaso oo Mareere ka dega meeshan laga dhoofo. Waxaa ii soo haray, maxaa Puntland ku darsatay? War Puntland anigu cashuur bixiyaan ahaa.
Soomaali wiil reer Boosaaso weliba reer Suweytaan.
Iikaadi, waa ka doodaysaa dhib male.
Waanba weliba been kuu sheega, boqolka kush xaafidihii ka sheeyaan deganaa.
Iikaadi horta, muud gal waayahay.
Garaas ay Ruwaandha ka xaafidii ka sheeyey, madaxtooyaha geedaan deganaa, ninaad u dhuuman karti meye.
May, bal ii kaadi garaadi ana may.
Boosasaawi baan ahay, jooji.
Dhamay, ii kaadi horta, maba dhamayne. Anu muddan kaga jiray caawa oo dhan taariikhda.
Haye.
Is caayi mayno, reerna Hartiyan caayi mayno. Waxaan ka hadlaynaa waa arrin musalsala. Okay, waxaa soo haray, maxaa ku darsatay Puntland? Anigu Puntland waxaan ku darsaday gobolkii Sanaag iyo gobolkii Bari, gobolkii ugu khayraadka badnaa, xeebihii. Waxaan magaalada Boosdekada baan ku darsaday. Waan is sharaxay, nimankaa Majeerteen baan isu sharaxay inaan ka qaato xilka. Hal cod baa lagaga guulaystay Ilka Jir. Intii kalena adiga dhinaca iga codeynayay oo adiga 17-ka xildhibaan Majeerteen baad u codaysay. Anigana Majeerteenkii iyo dadkii kale ayaa intaan xil ka keensaday baa Ilkajir 2009kii berigii Faroole hal cod baa lagaga kaxaystay. Nimankaasi niman maadarada weeye, wax dhibaataa kuma qabna. Waxaad tihi shirkada ma lihid. Shirkadda Dahabshiil wiil reer Saalax oo Bicdaa Sala iskale. Waan ogahay inay leeyihiin nimankaas Isaaqa, laakiin ninka ugu badana, sheerka ugu badan Boosaaso ku leh ee ku haya waa nin waxa weeye reer Saalaxa oo Garaad Yuusufa. Shirkad ka dhaqaala badan miyaa jira shirkadda? Waa maya.
Yaa Dahabshiil yaa leh?
Dahabshiil Boosaaso sheerka ugu badan waxaa iskale reer Saalaxa oo Biciid Casara. Waa shirkadda ugu hantida badan ee Soomaaliya ka taal marka laga reebo Hormuud.
Boosaasaa.
Ee Boosaaso shirkadda waxaa iskale nin reer Saalaxa.
Xagee degtaa Boos? Xaafadee ka degtaa Boos?
Iikaadi aan dhamaystir.
Ii sheeg, masuweytaa degtaa, malaaka degtaa, biyo kullaa degtaa?
Iikaadi. Waa Boosaaso waxaa ka deganahay, dhegeyso, Boosaaso laga soo bilaabo aagga Juba, Al Aqsa, meesha la yidhaahdo, waxa ku xiga laanta hawadoo dhan, bari iyo galbeed. Intaa yar Ixsaan xog dega maaha. Waxaan deganahay Orod iyo Shahaado, waxaan deganahay Buusho Qodax, waxaan deganahay Furqaan, waxaan deganahay Sayladda, waxaan deganahay Xerta, waxaan deganahay New Boosaaso.
Mushqodax.
Iikaadi, waxaan deganahay ha Alfurqaan, waxaan deganahay Suuqyare.
Xeraawrta.
Magaalada Boosaaso qorax ka soo baxaya, qorax dhac bay leedahay.
Haddaba wiil reer Boosaasaan haye daba
Iikaadi, aan dhameeye, aan ku dhameeye. Magaalada Boosaaso saddex dhinac weeye. Waa dhinacaas xeebta xige oo magaalada asalkeedii ahaa oo Jareerta iyo xoogaa Cismaan Maxamuuda iyo ay degan yihiin niman Dishiisha. Dhinacaasna waxaa degan niman Majeerteena iyo niman waxaa degan Dishiisha u badan oo waa dhinaca qorax xagga East Africa. Magaalada Boosaaso 58% dhinacan marka loo baxo qoraxu dhaca Warsangeli baa iskale. Hadda xildhibaanaa la doortay. Aniga jifideyda keliya iska daba Warsangeli oo jifideyda sideed xildhibaan baa iga soo baxay. Dubays baana qof iyo cod baa la galay.